Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarey, soo dhowaada. Kolley dood waa noo furan tahay, akhyaartu waa badan tahay. Waa Jaamac Yare iyo ninka la yidhaahdo Musta Daba Caseer iyo ninka la yidhaahdo Musta Liban iyo ninka la yidhaahdo Musta Bare. Kusoo dhowaada dooda caw ay furan tahay. Su-aasha meesha taal waxay tahay: qofka la xasuuqay yaaway? Ninka dadka xasuuqayna yaaway? Waa su-aasha caw meesha noo taal, taas way. Okay, su-aasha haddaan ku bilaabo, ninka la yidhaahdo Jawaar Moxamed. Who is Jawaar Moxamed? Waa Jawaar Moxamed ninka ku nool, baasboor wuxuu haystaa Canadian ah, waana wuxuu degan yahay Minnesota. Waa ninka ku abaabulo Soomaalida xasuuqa, ninkii Soomaali ku xasuuqa Awadaay ku xasuuq waay. Waa ninkii Soomaali ku xasuuqa meesha la yidhahdo Baabile. Bal haddaad macnaha YouTube-kaas gashay, waad arki doonteen Baabile sidka dool loo gadaayo. Kolley qof kasta luuqadda Oromada fahma, macnaha wuu fiirsan karaa. Jawaar Moxamed our life macnaha wuxuu ku soo daayay TVs, wuxuu leeyahay waa Soomaali Oromo waa walaala. Shalayna wuxuu lahay Soomaalida ha layska celiyo, gacanta ha laga gooyo, lugta ha laga gooyo, madaxa laga gooyo, qoriga waxaa weeye qalabka macnaha qoryaasha qoyin qaata. Wuxuu yiri ninkii abaabuli waay waa argagixisada Oromada. Ninkii abaabuli waay waa ninkii oo ku sameeyey Etoobiya dhexdeed ku asaasi waay Al-Shabaab oo Oromo argagixis ku abaabuli waay. Waa ninkii la yidhahdo Lama Magarsa, waa ninkii labaad oo macnaha oo argagixisada Etoobiya macnaha oo taageero sii waaya. Waa ninkii saddexaad, waa ninka hadda lasoo doortay la yidhahdo oo mas-uul isku sheega ah oo waxba aan ka warhayna oo vacation ka baxla la yidhahdo Dr. Abiy. Soomaaliya haddaan nahay, macnaha diyaar ma u tahay ninka walaalka ah maanta lagu laay Ciisaha meesha lagu laynaya inuu macnaha inaad garab siiso? Diyaar ma u tahay? Waa su-aal meesha taala. Ninka lagu laynayo Huuded macnaha diyaar ma u tahay? Ninka lagu laynayo meesha la yidhaha Baabile diyaar ma u tahay? Waa ninka la yidhaha Nagayl diyaar ma u tahay? Okay, maanta su-aal macnaha Jawaar wuxuu leeyahay waa Oromo dagaalka inaad joojisa, Soomaali walaalaheen waay. Oromo badan oo 1 milyan waxay ku nooshahay yiri magaalada la yirahda Puntland, Garowe, oo macnaha gudaha Soomaaliya Oromo badan ay joogto yiri. Maadaama Oromada hadda hadhow in dhib aan loo geysanin, waa dagaalka inaan joojinaa. Laakiin ninka la yidhahda Abdi Iley meesha inuu ka baxa waa inaan iska saarna hadda dowladda waxaan ka qabanayn. Taas waa su-aal. Su-aasha meesha taal waxay tahay, waxaa tiri New Police iyo Abdi Iley meesha laga saaro. Okay, kuwaan hal la saaro. Su-aasha macnaha walaalihii caw inaan wareysa waxay tahay, New Police hal la saaraa tiri, ma kula tahay marka argagixisada adiga sameey inta geenaysaa marka? Iyo argagixisada maxaa loo sameeyey? Argagixisada waxaa loo sameeyey in lagu gumaada wiil Soomaali lagu gumaada, waa oday Soomaali in lagu gumaado, ilmaha Soomaaliya in aqoon looga dhigay, intaas ugu tiragalay. Waa ninkii ku bixiya oo $2 daraad codsado way $2 TV ka codsaday. Waa TV-dan wuxuu u furtay inuu ku gumaado nin Soomaaliya ku gumaado, maamo Soomaaliya ku gumaado. $2 oo dadka qaada ayuu nimanka TV ku bixiyaa. Waa ninkii arabkiisa haddii maanta maxkamadda cadaalad la geeyo, fiidiyaasha gadaal loo raaco, maxkamadda lagu geyn karaa. Marka waxaan idin leeyahay, sida maanta nimanka walaalaheena Puntland baarlamaankood kasoo macnaha sameeyeen oo inay dhul waddanka laga kiciyaa nimankan, Soomaali kasta, nin kasta Soomaaliya waxaan leeyahay waa inay garab macnaha hal meel kasoo wada jeesan Oromada iska qabtaa, ilaa saan macnaha gacmaha lama maran kara. Marka haddaad fiirsato YouTube-ka daraad cawadaay, haddaad fiirsato, wallahi inaad mar dambaba macnaha waaba kasii waddanka waa kasii cararaysaaba. Hor bani aadan waxaa laayin kara Ilaahay baa laayin kara, qof kale laayin kara male. Dad intaas oo milyan Etoobiya soo degan haddaa waa la xasuuqa haddaa la yidhahdo, lama xasuuqi karo. Laakiin Lama Magarsa, Abiy iyo ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed waa kulleed waa criminals. Kulley dooda waa dheer tahay, waxaan usii gudbinaa dad dhalinyarta walaalihii usii gudbinaa. Asxaabay, kusoo dhawaada, waa kasii bahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aniga waxaan ku dhawaaqayaa meeshaan, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, horta Etoobiya waxyaalaha hadda kusoo foolle oo kusoo socdo waxyaalo aada u foolxun waaye. Ninka la yidhahdo Jawaar Moxamed wuxuu wado marka wax fiican maahan. Ninkan ummadda Soomaaliya meel ay joogaan buu u xasuuqay, asagoo ku faraxsan ayaa yacni qarash ku bixiyey. Wax Oromo joogo dibadaha iyo gudaha iyo meel kasta ay joogaan ayuu lacaga ka aruurinayaa. Lacagtaasna waxaa loo aruurinayaa in ummadda Soomaaliya lagu laayo oo waddanka hadda degan yihiin oo nabad ku degan yihiin oo kililkooda ay tahay oo adduunka aqoonsaday oo kilil calan degan ah oo intaasoo sano adduun soo jiray in la baabi'iyo ayuu ugu tala jiraa.
Marka Soomaaliya haddaan idinku baraarujiyo, ninkan la yidhaahdo Jawaar Moxamed waa nin dilaa ah, waa nin dilaa ah, waa nin ummadda xasuuqay, waa nin ummadda xasuuqay oo meel kasta ka xasuuqay. Soomaali meel kasta ay degan yihiin, ilaa Mooyaale, Baabile, meel kasta ay joogaan, waa ninkii amar ugu siiyey Oromada inay xasuuqaan oo waddanka ka saaraan.
Su-aal baa qaba Xaaji, su-aal baa qaba. Su-aashii waxay tahay, macquulgal ma tahay haddaa New Police meesha laga saaro oo Abdi Iley meesha laga saaro inuu joogo lama Magarsa iyo ciidamada hadday iyaga abaabuleen kheyr oo leeyihiin argagixisada Al-Shabaabka inay macnaha meesha joogaan, macquulgal ma tahay?
Wax maxquulgal ah meeshaan waa adigoo lagu dhahayo ninkaan qori iga qaad asagoo gacan maran aan gowraco. Taa ma noqonayso, taa wax noqonaya maahan, mana dhaci karto. Waayo ma dhaci karto. Marka waa wax aanan dhaci karin wey. Waayo ninka qoriga haysto haddii aan qorigii layga qaado, berri anoo gurigayga ku jira lay gowracaya, seen aniga yani qori u dhiibaya ama meel cidla laygu dilaya? Taa ma dhacayso.
Taas waxaaba kasii daran, haddaan Soomaali nahay, Etoobiya qayb weynaan ku leenahay. Oromona way noo tashatay maanta, waxay noogu tashatay inayna dabar goyso. Meelaha ay ka bilowdayna ma ahan meela oo hadda aad dareemi kartaan, waa rijinada ugu xiga oo dariska la. Waxayna ka bilowday inay gabdhaheenna iyo caruurteenna ay madaxa ka jarto, gabdhaha naasaha ka goyso. Waxaa lagu goynahaya oo qarashka meesha uu ka imaanay ugu badanna ma ahan in Yurub iyo Maraykan ka imaanayo, waa shaqaalaha Oromada oo ku nool Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho ku nool. Haddii annagana aan soo dhaweyno ilmaheena inaan la xasuuqo, gabdhaheena naasaha laga jaro, rag haddii la dilo rag nin dhimasho u jooga, laakiin foolxumada ugu xun oo haddana haysata oo lacagta laga sameeyo guryaheena iyo jaariyadaha bil kaste $20 ay ku qoran tahay ku nool Boosaaso iyo Garoowe iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, lacagta ay ka shaqeeyaan jaariyad kasta waxaa ku qoran $20. Haddaad la socotaan go-aanka Oromadu ay gaarteen waxaa weeye in nala barakiciyo. Ummad lama barakicin karo oo Ilaahay meesha ku abuuray, laakiin waxaa la rabaa inaan annaga aan ka tashano yaa Soomaaliya, yaan Soomaaliya, yaa la laynahayaa, yaan la laynayn. Waxa maanta la laynaya waa maatadeennii, waxa saas noo galana waa ogsoonahay. Marka aan ka tashano, Oromo xaniinana ma dheera, xoolana ma dheera. Dhul baan leenahay, dhulkeena barwaaqo weeye, dekadaan leenahay, iyagaa noo baahan, innaga uma baahnin. Maanta waxaa u baahannahay ilmaheenna iyo dadkeenna reer miyiga, sababtoo magaala waxay ku dhisantahay waa miyiga. Miyigeena haddii la xasuuqo oo la baabi'iyo oo gabdhaheenna naasaha laga jaro, way soo cararayaan, boosna uma haysaan intaysa soo cararin oo dhulkan laga xoogin, ilaa iyagaana difaacee. Haddaan magaalo joogne aan ka tashano Oromada nagu dhex nool, aan ka bilowno maanta Jawaari Maxamed go-aanka uu gaaray saas weeye.
Okay, ninka la yiraahdo Catoshow, seed u aragtaa ninkii maanta gabadhaada naaska ka jaray? Seed u aragtaa ninkan maanta ninkaada mas-uulkaa dilay? Marka leeyahay ninkaada hadda qoriga hayso, qoriga macnaha gacmaha aan kaa xirxiro, macnaha see macnaha dad ugu dhacdhicinaysaa? Marka su-aashaasaan qabaa.
Okay, taas wax dhaci kara ma ahan, habeenna ma dhacayso, maalinna ma dhacayso. Horta dagaal hadday tahay, dagaal waanu naqaanaa, dhowr sanaanna soo dagaalamayn, weligeennana waan soo dagaalamayn, abkii aba baan soo dagaalamay. Oromo dagaal ma yaqaanaan. Dagaal hadday diyaar u yihiin, dagaal annagaa tusayno, waa tusaynaa, waana ka shallaynayeen hadday dagaal diyaar u noqdaan.
Laakiin goormaad tusi kartaa?
Waa tusayaa, waana habeenna waa tusaya, maalina waa tusayaa.
Laakiin goormaad tusi kartaa?
Waqtiga allaale
Markii jaariyadda gurigaaga ka shaqaysa $20 ku qoran tahay oo lagu dilahayo caruurtaada iyo ilmahaaga iyo dadkaaga reer miyiga xoolahoodana lagu dhacayo, goormaad tusaysaa oo caqliga saliimka ah aad keenaysaa oo kaga hortagaysa, ku difaacaysa ummadaada?
Ma
waan iska kicinayaa. Hal qof oo Oromo igu dhex noolaan karto male, waa idin tusayaa.
okay, see baa u aragtaa sida nimanka walaalaheen maanta sameeyeen, sida Puntland, magaala madaxa Garowe, baarlamaanka waxu macnaha meesha soo saareen inaan nimankaa naga baxana leeyihin, taas ma ku raacsan iyada? Macnaha taageero ma kusinaysin? Maxaa yeelay nimankaan nin walaalka xasuuqaay ee sidan kugu dhex nool, see loo arki kartaa?
Taa wax dhici kara maahan. Nin aan waddankiisa kusoo laynayo oon soo bargoynayo, haddana isagana igu dhex noolaanayo oo meeshii ka ganacsanayo oo nabad ku joogo, taa wax dhici kara maahan.
Oo weliba $20 ku qorantay jaariyadda ka shaqaysa guriga Garowe ku yaal, $20 ay bishii bixisaa.
Okay, taas Soomaali kulle.
Okay, see u aragtaa ninka la yidhahdo Jawaar Moxamed oo dowladda Etoobiya anqalaab ku suubiyey, ninkii dhan oo dowladda Etoobiya anqalaab ku suubiyey oo dhahaya daraa intaas Soomaali, intaas dhalinyaro Oromo ah xub ku abaabulay, Soomaali xasuuqu leeyahay, maantan afkii shalay Soomaali ku xasuuq dhahay ayuu leeyahay, maantan aniga iyo Soomaali waa walaalo, dagaalka hala joojiyo, Abdi Iley meesha ha laga saaro. Macquulgal ma kula tahay inay Iley ina meesha laga saaro?
Oo la yidhaahdo Lemma Megersa iyo nimankii argagixisadana waa joogaya, macquulgal maqul tahay taas?
Waa qayb iyo xukun, waa qayb iyo xukun, waa ra'yi adduunka ka jira, laakiin ma u malaynayo waqtigan qarniga 21aad inuu yahay mid naga gadmahaya. Ilayna hala saaro Jawaari Maxamed, ra'yigiisa ha lagu saaro, mid dhacaysana maaha. Liyu Bolisna haddii dowladda Etoobiya u tashatay, New Bolis waa Soomaali, annagaa la wareegi karnaa.
Okay, ummaddan la yiraahdo New Boolisa oo hadda magac Soomaali lagu gumaadayo, ma maxaad aragtay waxay laayeen oo Oromo ay u duuleen oo laayeen miyaa jirto? Mise waxaan waa wax alqabsiya oo ummadda la yiraahdo New Bolis baa na laaysay oo wax beena intay abuurteen oo ummadda Soomaaliya oo degaankooda iska digo oo nabad ku digo oo jabhad loo soo qaato oo la xasuuqo? Marka walaalayaal, waxaan idin dhahayaa arrinta
Ra'yigan wuu ka weyn yahay, Xaaji, sheekadu way ka weyntay. Oromo maanta ita waxay usoo dhigatay waa dekeda Berbere iyo waxa u cad iyo dekeda Boosaaso iyo dekeda Kismaayaa u cad. Siday ku heli lahaydna waxaa waye inay ku barakiciyaan, ku laayaan, sababtoo waxay isbideen inay badan yihiin, laakiin aqoonta hadda innaga ay noo leeyihiin baa iska yar. Laakiin waaba imaanaysaa, sababta dadkeeni siyaasiyiinta ama aqoonta lahaa ama iska dhicin lahaa dadkan aa hurda oo ayagii isku mashquulsan. Marka waxaan la hadlaynaa hadda oo aan jecelnahay inay dhagahooda furaan oo ay ka diyaar garoobaan waa shacab weynaha Soomaaliyeed, sababtoo ah markii oo Mooyaala lagu soo baabi'iyo oo Nageela lagu soo baabi'iyo oo xuduudka oo dhan lagu soo cuno oo ilaa Jancasan ilaa iyo xuduudka oo Ciisaha u dego oo lasoo baabi'iyo, u malayn mahayo in Soomaalida kale gudaha ku jirtana awood u yeelo, sababtoo marka waqtigaas intaa uu soo cuno awooddiisa ninkan waa dhisantay.
Oo Baabile dagaalka hadda ka socda.
Marka intaysan ilaa heerkaas gaarin, waxaa aada u fiicnaa inaan dhagaheena furno. Shacab weynaha Soomaaliyeed haddaan nahay, aan gacmaha isqabsano, nimankaana qaybsadayna aan ka tanaasulno oo aan ummaddeena aan difaacano. Aniga saasay ila tahay ra'yi ahaan.
Warka waa rasmi. Horta annaga Soomaaliya haddaanu dagaal ma rabin, dagaal ma rabin, mana u soo jeesanin.
Waana lagu khasbaa.
Dagaal haddaanan rabin, haddii aad dagaal nalagu
Okay, macnaha seeba macnaha maxay ku tusi haddaa maanta gabadhaa naaska laga jaro oo meedkaad meed waxa la arkay laga xishoon jiro, meedkii hadda daraada meesha la yidhaha Baabile si loo gala arkiisi.
Baabil
Marka taas marka soo kumutay macnaha damiir xumo Soomaaliya hadda maanta gacanta macnaha gacmaha iska xirxiraan soo lama dhahay. Marka Soomaalida damiirkii Soomaalinimada ka dhamaa soo lama dhihi karo marka ilaa dadka walaalaha la jaray
Marka Soomaalidu way ku soo jeesatay, waa aragtay arrimaha ka dhacayo. Inta hore maanan filanin ninkan nin cusuba lasoo doortay baan lahayn, wadankii nabad buu ka dhigaya baan lahayn. Laakiin sheekadu hadday saa ay noqoto, Soomaalina dad nacasa maahan, waa la yaqaanaa. Oromada Soomaaliya way yaqaanaan, way ku dhex nool yihiin, wayna ka warqabaan. Marka anigu waxaan odhan lahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, arrintan arrin yar maahan. Ninkan Jawaar Maxamed la yidhahdana wuxuu wado fal aada u foolxun waaye. Marka kulley meel kasta aad joogtaan arrintan ku soo jeesada baan idin dhihi lahay. Waxa ka socda Etoobiya deegaanka Soomaalida wax yar maahan. 3 wiig ayaa waxaa la xasuuqay oo nafta laga gooyey oo maanta caruurtooda la joogin oo godka ku jiro 300 iyo abaaf wax ka badan.
intaan la ogeynaa ka badan iska maraysa.
Intaan la ogeyn baa ka badan. Marka anu Soomaaliyey haddaan ummad Soomaalina, Soomaali Maxmed haddaanu nahay, arrintan arrin yar maahan. Annaga gudaheenna xaggaan isku haysanaa, laakiin waxaa nagu dhacaya waa u jeediin.
War gabadha Ciise oo shalay midna la dilay midna la dhaawacay, mayse rag la dhalan?
oo naaska laga gooyo.
Gabadha oo garaha oo shalay iyadii toddobada ay dhashay la dilay, mayse rag la dhalan? Miyaan damiirkii naga tegey? War ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynahayaa damiirkii waaba ka tegey. War ha la kaco, nimankaana ha la iska celiyo, dad oo la tartama oo iska celiyana ha loo sameeyo. $20 iyo $10 way waxna lagu dilaayo oo laga sameeyo gurigaaga daydkiisa weel lagu dhaqaayo. Oromo maanta way noo tashatay, inaan iska celino waa u baahan tahay oo ilmeheena difaacan.
Maasha Allah, maasha Allah. Akhyaaray, soo dhawaada dooda kulley cawa Muster Catoosh iyo Muster Daba Casar iyo Muster Gaabane. Marka kulley dooda dood fiican ahaada, kusoo dhawaada. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Jawaar Moxamed waa ninka la yidhahdo, waa ninka dilaayga ah, waa dilaayga meesha Allah meesha joogo. Maxaa yeelay Soomaali ninka Jawaar Moxamed la yidhahdo meesha Allah meesha kale waa tallaabo inay ka qaadeen.
War waa dadka canshuurteena ku soo.
Mudaharaadna ha lagu kiciyo. Ninka la yidhahdo hadda Abiy Maraykan u imaanaya leeyahay, gobolka Seattle, Washington, gobolka Ohio, gobolka Minnesota, gobolka Atlanta, Georgia, gobolka Tennessee, gobolka St. Louis, Missouri, waa kaca mudaharaad inay samaysiin. Marka akhyaarey, waa soo gebgabaynaya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maskiinka alle, waa idin salaamaya.
Hooyo dihashadeedii iyo